Daawadayaal dhammaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo goorahan oo kale toddobaad waliba idinkaga yimaada xarunta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin caawinta iyo gargaarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan noogu martiya ururka Ilbiriqsi oo guddoomiyaha u yahay qeybta Muqdisho Maxamed Cumar Ibraahim iyo weliba xubin iyo weliba aan dhehe Cabdiraxmaan Yaasiin Nuur oo isaguna ururka xubinka ah. Marka hore aan ku horeeyo guddoomiye Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Bismillaah, Xuseen Adi SNTV, aad iyo aad mahadsantihiin madasha aad nagu marti qaadeen, nagu casuumteen, jaaniska noo siiseen madasha dhalinyarada. Aad ugu faraxsannahay, waana ku dhowna haddaan nahay Ilbiriqsi Team.
Waayahay, kusoo dhawow adigana Cabdiraxmaan oo barnaamijka.
Bismillaah, waa ku faraxsanahay inaan nagu marti qaadaan kulanka madasha dhalinyarada, anagoo ah team Ilbiriqsi qaybteeda Muqdisho. Aad ugu faraxsanahay inaan waqtina siisaan.
Waayahay, labadiina aad umahadsantihiin. Daawadayaal, inta oo barnaamijka socdo waxaan ku eegi doonaa wax badan oo ku saabsan ururka Ilbiriqsi oo dhowaanba la aasaasay. Dabcan sida ay ii sheegeenna waxa uu aasaasan yahay muddo 3 bilood iyo wax ka yar ah. Wax badan waxaan kaleeto aan ku eegi doonaa gargaarka ururada bulshada rayidka ah si guud ay gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed iyo kaalmaha ay ku leeyihiin caawinta dadka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin ururada ama kuwa u adeegaya bulshada. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow, Gudoomiye Maxamed, ururka Ilbiriqsi Team maxaa u qabtaa, maxase goormayse la aasaasay oo waxqabadkiisu uu jirsaday?
Bismillaah, Ilbiriqsi Team waxaa la aasaasay 15-kii Maarso 2020-ka 21-da. Waxaan lagu aasaasay Club House. Waa first wuxuu ahaa club house dhalinyaro isku imaaday, follow iyo waxaas la raadin jiray. Kabacdi dhalinyarada waxaa ku dhalatay in bulshadooda ay wax qabtaan, dad maskaxdooda isku darsadeen, dhalinyaro badan isku imaaday oo daafaha dunida meel kala badan ay joogaan, dal iyo dibad. Dhalinyarada isku imaaday waxay asaaseen Ilbiriqsi Team bulshada inay caawiyaan. Bulshada kaliya ma caawiyaan, waxyaabo badan ay qabtaan, ay kamid tahay dhalinyarada in ganacsiga u abuuraan, dadka ganacsiga leh oo nolosha heshay inay ganacsi u furaan. Barnaamijyaad badan hadda waxaan qaban rabnaa hataa beledooyin dadka ay siiyaan oo ah dadka oo bulshada wax u qabtaa. Ilbiriqsi Team marka barnaamijyo badan uu leeyahay, Hargeysana waa ku leenahay, Muqdisho aan ku leenahay, Garowe haddaan jecelnahay inaan ka furno. Hadda waxaan xooga saarnay first ilmaha agoomanka, ciidii oo Caraf, ciidda Carafa, ciidii Ramadaan labaduba baan bixinay. Ciidda Carafa aad u badneed oo Hargeysa, Muqdisho aan ka bixinay, alxamdulilah. Ilaahna wuu noo soo dhameeyey. Hadda barnaamijyaadkan waa soo wadnaa. Waa ka.
Waayahay, Maxamed, waan usoo laaban doonaa barnaamijyada soo socda iyo hankee iyo aan dhehe qorshaha ay leeyihiin ururka Ilbiriqsi. Cabdiraxmaan, adigu waxaa kamid tahay ururka Ilbiriqsi oo dhawaanba la aasaasay. Sida Cabdiraxmaan sheegay, sida Maxamed sheegane, waxaa laga aasaasay urur aan dhehe club house, meesha ay dhalinyaradu ku kulmaan. Sidee kula tahay urur laga aasaasay club house in uu bulshada caawiyo?
Wallaahi arrinkaasi horta waa arrin oo ka jawaabtiisa mudan. Urur laga asaasay club house horta in uu reality isku bedela waa mid oo la maleysan kara ma ahan, laakiin hadda wayba dhacday. Ururka club house ka asaasmay dhalinyaro is aqaanin, dali dibad kala joogo, qeyb ay Muqdisho joogto, qeyb ay dibadda joogto, qeyb ay gobolada joogto. Haddana saasay tahay urur ayuu isku bedelay. Aadan ugu faraxsanahay wallaahi.
Waayahay, kaalinta aad ku leedahay ururka marka la yidhaha caawinta bulshada maxay tahay?
Run ahaantii aniga kaalinta ah ani ahaanteyda aan ku leeyahay shaqsi ahaan caawiyaha guddoomiyaha qeybta Muqdisho ayaan ka mid ahay caawiyaasha. Marka waa halkaas.
Waayahay, guddoomiye Maxamed, waxaad tahay ninka guddoomiyaha u ah qeybta Muqdisho ee ururka Ilbiriqsi. Ilbiriqsi waxaa laga aasaasay club house. Ada laftirkaaga maxay kaaga dhigan tahay urur club house laga aasaasay inuu intaas dada ay ku tashtaan oo deeqo gaarsiiyo oo xitaa dhalinyaro yar iyagoo ah?
Bismillah, first horta club house markaan iskugu imaanaynay, waxaan markaan oo fikradiina aan isku soo maalinay, qof walba ra'yigiisa u dhiibtay. Dhalinyarada waxaa jira dad activity jiro, dad wax bartaa dalka joogo, aqoon leh, chance rabo in la siiyo, dadka maskaxdoodana isku geystaan, gacmahooda jira wax kugu gooyaan. Ilbiriqsi Team markaan saas u aasaasnay 15-ka oo Maars aan ku dhawaaqnay, waxaan dhihin waan sameyn karnaa. Hadda waxaan u muuqatay inaan wax walba aan qaban karna, alxamdulilah. Markaan soo qabano waxqabadkeeni aan ku tashanay markii hore, marka alxamdulilah hadda waxaan aaminsanahay inaan wax walba qaban karno haddaan Ilbiriqsi Team nahay, ee bulshada caawin karno.
Dadka tabaaleysan, everything oon bulshada aan u qaban karno.
Waayahay, ururkiinan dhawaantanba la aasaasay, haddana laga aasaasay goobaha ay dhalinyaradu iyo ay ku caweeyaan sida Club House oo kaleeta. Wax badan ayaad qabateen oo sida bulshaduba ay sheegayaan. Marka Cabdiraxmaanow, aan leeyahay Maxamedow, ururka aad hadda guddoomiyaha u tahay qeybta Muqdisho Ilbiriqsi, muxuu kaga duwan yahay ururada kale ee magaalada ka jira ee horeyba u jiray, sanadadana soo jiray, marka adinkoo bilo jira aad hadda ururtihiin oo kaleeto?
Horta aniga waxaa wax walba aaminaad waaye. Dhalinyaro isku imaaday aan jirin, qof walba ra'yigiisa soo dhiibto, meeting aan leenahay, dimuqraati camal aan u shaqeynaa. Qof walba ra'yigiisa soo dhiibtaa, min guddoomiyaha, qof walba ra'yigiisa waxaa waaye waa la isku darsadaa. Waxaan bulshada kale ugu duwanahay waa midda kobcinta hadda aan ku sameynayna ururka oo inta yar uu jira arkaysid waxqabadkeena, waxyaabaha ugu duwanaa taas ah. Midda kale muhiimadda waxaa waaye inaan aniga rabno in aniga wax gaarno ma rabno, dadka inaan wax u qabanaa rabnaa. Ururada kalena waxaas ugu duwanahay. Midda kale waxaan xoogga saarnaa dadka u baahan in la gacan qabto. First dadka u baahan. Aniga ma rabno ururka Ilbiriqsi Team inaan horumar ka gaarno. Dadka waxaan rabnaa Soomaalida inaan caawino, meel dunida daafeed ka joogaan, taasaan rabnaa marka in aan caawino.
Waayahay, guddoomiye, kaalinta ay ku leeyihiin marka ururada bulshada rayidka ah inay bulshada caawiyaan waa maxay? Sidee waa kaalinta ay ku leeyihiin, waa noocee?
Aniga waxaan qaban karnaa dadka hadda barnaamijyaad kale waxaan qabanaa oo seminaara ah oo dadka dhalinyarada inay dalka joogaan lagu qanciyo. Buufsa jiro dhalinyarada badanaa inay dalkooda wax ku qabsan karaan, wax baran karaan, dadka nolosha ka dhacay. Badanaa waxaan sameynaa dadka oo hataa sheeg oo ganacsi yar leh. Qofka waxaa maanta haddaad siisid, waxaa beritan uu kaaga baahan yahay inaad wax siisid. Laakiin maanta sida malaayga loo dabto haddaa bartid iyo inaad malaayga siisid, midkaa fiican? Inaad malaayga si loo dabto aad bartid, qalabkiisa aad siisid, suu beri asigu isku kalsoonaado, Si uu gaaro.
Isku filnaansho si uu dareemo.
Marka taas badanaa aan xooga saarnaa bulshada, dadka waxaan u qabanaa intaasaa kamid ah.
Waayahay Cabdiraxmaanow, ururada bulshada rayidka oo hadda adinkuba aad ka mid tihiin, maxaad door ku leedihiin inaad bulshada caawisaan?
Horta ururada jira iyo annaga ururada annaga ahaan waxaa kula duwanahay, annaga waxaan nahay horta oo dhalinyaro oo isu tagtay oona is aqaanin oo wax aqoon isku lahayn, isbartay oo inay dadkooda caawiyaan u baahan caawinaadda iskugu tagay, halka ururada kale ee qaarkood ee dana gaar ay fiirsadaan.
Waayahay, ururkiina wuxuu aasaasan yahay muddo kooban, waa intee?
Ururkan hadda ilaa iyo 15-kii bishii saddexaad la aasaasay. Muddadaas kooban uu asaasan yahay adigu.
Dabcan waa 4 bil, 3 bil.
4 bil, 3 bil.
Waaya, gudoomiye, aan ku imaado adigu Maxamed, waxqabadkiina 3-daa bil iyo 4-taa bil intuu la egyahay?
Walaa horta waxqabadkeena aad wax la taaban kara waaye, wax muuqdan waayahay waxqabadkeena. Alxamdulilah, ilaah nagu guuleysay. Ma ninihin horta urur kale oo dad kala caawiyo ama hay'adooyin ama dowlad gacan saar leh. Waxaana dad dhalinyaro oo jaabkooda oo dadka masaakiinta wax ugu qabto, Soomaalida wax ugu qabto. Marka waxyaabahaas hadda badanaa xoogga saaruna. Waxaan jecelnahay waxyaabo kalena waa soo wadnaa. Marka waa kasaa Ilbiriqsi Team mana ahan dad oo urur kale oo ama dowlad gacan saar leh ama hay'adooyin gacan saar leh.
Waayahay, waa u imaan doonaa halka deeqaha iyo idinka soo galaan iyo xiriirka aad leedihiin hay'adaha gargaarka iyo kuwa dowliga ahba. Cabdiraxmaanow, waxaad ka mid tahay hadda dhalinyaradan da-da ee hadda soo baxaysa.
Sax.
Dabcan dhalinyarada waa yar tahay inay u istaagaan gargaarka iyo inay bulshada caawiyaan.
middle-ka ah
In yaroo kasoo baxda ayaa intaa sameyn karta oo hadda adinku aad ka mid tihiin.
Sax.
Adi ahaanba maxaa kugu dhiirigeliyey ama aada ugu dhiiratay in laftirkaaga aada bulshada u adeegto adigoo nin dhalinyaro ah?
Xaqiiqatan ani ahaan waxaa igu dhiirigeliyey markaan arkay xaaladda oo ay dhalinyartanada ku sugan yihiin. Waxaa jeclaystay dhalinyartan walaalahayga ah oo aan aqoonta isku lahayn halka ay rabaan inay gaarsiiyaan walaalahooda kale ee u baahan, anna inaan ka mid noqdo inta karaankayga ah awoodo. Taas ay igu dhiirigelisay inaan ka mid noqdo ayaga, tiimkayga aan ka mid ahay hadda.
Waayahay, dhalinyaro waxaa tihiin Clubhouse laga aasaasay.
Sax.
Dabcan Clubhouse dadka iskugu yimaada uma badna dad hore isku yaqaanay oo waa dad meelo kala duwan, dalal kala duwan Iyo qaarado kala duwanba ku kala nool.
Xaqiiq.
Hadda yarkan ku ag fadhiya Maxamed iyo adigoo ah Yaasiin, aqoon intee leeg isku lahedeen markaad Clubhouse isku arkaysid?
Wallaahi ani asaga xaqiiqatan wax aqoon ah ma isku lahayn. Ani asaga Clubhouse-kaas un baa nimideeyey, niskeenbaray, na walaaleeyey. Barashadana Clubhouse-kaas un bay ku bilaabatay. Xataa aqoon oo inuu asaga Muqdisho joogo, anna Muqdisho joogo, aqoon saas ma isku lahayn.
Absolutely. Waayahay, dhalinyarada kale ee group ku jirana ama ururka waa caynka?
Sax, kulligood dhammaan waa laga wada sameeyaa. Xataa haddadan la joogo xaafadaha kala degan xataa ma isla naqaano ade, laakiin waa isla shaqeynaa.
Waa isla shaqeysaa.
Waa isla shaqeynaa.
Haye. Gudoomiye, adiga ku imaade, waxaad guddoomiye u tahay urur dadka ku jira aysan is aqoonin oo ay kaliya mideysay inay bulshada ama dadka u gargaaraan. Sidee kula tahay dareenkaaga?
Wallahi horta waxaa waaye waa ayadaa unbelievable ah dadka marka loo sheegay arrintaas. Horta alxamdulilah, wax walba waxaa ka muhiimsan in qalbiga la isku furo. Halku dhigeen horta Ilbiriqsi haddaan nahay walaalaha qalbiga la dhahaa qofka walaalaha qalbiga aan isku halku dhigeen uu yahay. Marka Ilbiriqsi team dad waxaa jira taan is arkin oo dibadaha jiro, cameras la iska barto. Aniga alxamdulilah horta ii sheeg haddaan Ilbiriqsi team nahay, team Muqdisho, xafladooyin aan qabsan horta waa roonnahay, waa isbaranaa badanaa. Alxamdulilah, dad kale aan jiro oo marka aan isfahmin oo ilaa hadda aan isbaranin, aan is aqoonin, oo hataa waxaa waaye meeshaas la iska bartay kameradaas bis. Dad hataa wejigooda aan arkin jiro, teamkana ka tirsan oo dad shaqeeya, odayaal iska ah. Dad waxaa waaye marka waxaa muhiim ah marka ahmid hal hami aan leenahay oo ayna bulshada wax u qabano.
Absolutely. Waxaa ka midaysan tihiin inaad bulshada u adeegtaan.
Halkaas Fikradaasaa nimidaysay.
Waayahay, gudoomiye, laftirkaaga markii qofka hor yimaado dane ku dhahaya ururkii aan ku jiraa, sidee ku aqoonsanaysaa maadaama aad hore isku aqoon?
First horta Clubhouse la isku bartaa. Aaladan hadda waa lasoo casriyeeyay oo Messenger jiro, Instagram isla aadsiisin qofkii kamerada iska baranaysiin, si details ah gudaha u geli kartaa. Inta meel gudoomiye u tahay waa aqoon kartaa Soomaali. Muhiimadda waxaa waaye bas barashadaas in la isku imaado, bulshada wax loo qabto. Qofka markii hore meeting aan leenahay badanaa, meeting aan meeshaas Telegramka meeting ku qabsanaa oo inta gudoomiye u nahay memberadaas ku imaano, fikradooyinkiina kula duusanaa. Marka waxaa waaye member oo meeting jirin loo 90-ka meeting aan qabsanaa. Marka waa soo aqoonsan karaa, first aragtida koowaad lee waaye.
Hadda ma jiraan dad ururka ku jira oo aadan weli aday arkin oo Muqdisho kula jooga?
May, Muqdisho inta joogto dhan waa aqaanaa.
Laakiin inta kaa maqan
Inta kale oo dalka maqan aan is aqoonin.
Okay. Dadka
Sida Hargeysa camal, Hargeyso, Yurubtaas kala jiraan.
Hargeysa team kale oo noocan ah ka dhisan.
Teamkeena ka tirsan branch ku leenahay, bulshooyinka wax u qabanaa. Marka waa
Waa ku kala tuntaan waa adeegida bulshada tiimkiina Hargeysa iyo tiimkan Muqdisho.
Zaid waa ku tartarnaa.
Absolutely. Waayahay, ururkiina dad badanaa ku jira. Dabcan dadka ku kala jira maadaama ay Clubhouse ka yimaadeen, qaarado kala duwan ay noqon karaan, dalal kala duwan ay noqon karaan. Dalalkan jaarka nahay iyo kuwa naga fogba, ma ku leedihiin wakiilo ama dad idinku matala?
Haa, waa ku leenahay aad u weyn. Xafiisyo waxaan ku leenahay hadda dalalka jaarka nala ah, Nairobi aa kamid ah. Waxaan kaloo ku leenahay Mombasa oo noo joogo membero dad kamid ah oo guddiyada kamid ah, guddiyada ugu sareysa Ilbiriqsi team ay joogaan. Mareykanka waa ku leenahay, UK saas camal, Norway, Sweden, Malaysia, Soomaali intii degta dhan waa ku leenahay. Waayo waa aalad oo social media oo dhalinyaro badan iskugu imaaday.
Waayahay, waxaad dabcan sidaan is leeyahay laftirkeedu aad kaga fursad fiican tihiin ururada kale, maadaama ururada kaleeto hal meel laga asaaso, adinkoo maadaama aad tihiin dad Clubhouse ama social media, baraha bulshada dad laga asaaso maadaama aad tihiin, waxaad kaga fursad badan tihiin inaad dalalka kaleeto caalamka ay dad idiin joogaan. Waayahay, aan ka socono. Gudoomiye, maxay tahay doorka hadda waqtigan aad adiga shaqsi ahaan, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, aad ku leedahay inaad bulshada u adeegto?
Wallahi horta wax aad u aan jeclahay waa bulshada horta inaan u adeego. Waxa aan u noolnahay waxaa waaye 20 jir aan u nahay in bulshadeena wax u qabano. Waxaa waaye aad aan ugu faraxsanahay bulshada wax u qabto, waana ku hami weynahay, waana rajadeydii, waana mustaqbalka aan leeyahay future-ka inaan bulshadaas wax u qabtaa. Taasaa muhiim
Waaya, maxay kaaga dhigan tahay adoo nin dhalinyaro ah oo da-daana, oo dabcan waxaan aqaanaa hadda dhalinyarada da-dana inay intooda badan social media ku mashquulsan yihiin iyo waxyaaba aan macno saas u sameyneynin, laakiin adiga inaad kasoo dhex baxdid oo bulshada aad u adeegtid oo wax muuqda aad dadka la hor timaado, adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi waxyaabo qaar waxaa arkaysaa oo caloosha ku horinayo bulshada markay Liidato waxaa ku qasban tahay intaa caawisid. Bulshadeena aad ay u liidataa, dhan walba way poor ka tahay, dhanka educationka, dhanka wacyigelinta. Marka waxaas aan arko aad aan ugu qiiroodaa. Waxaan jeclahay bulshadeyda inaan wax u qabto, timekana aan ku lumiyo bulshadeydaas bis horumar ay gaarto. Muhiimadda taas waa bis markay liidato bulshada arko aniguna aad aan ugu calool xumaadaa, mana jecli bulshada inay hoos ahaato mar walbo. Waxaan jeclahay bulshada inay kor noqoto oo waxaa waaye Soomaali isgarab qabtaan. Waxaa waaye tacaawun cala albirri wattaqwa. Marka waxaan jeclahay inaan bulshada wax u qabto, aadaan ugu faraxsanahay. Bulshada liidatana waxaa waaye haddaa adi liidid bulshada adiga ku mataleysaa, haddii bulshadaada liidato adigana waa liidataa. Taasaa iga dhaadhacsan. Ilbiriqsi team taasaan ugu biiray.
Waayahay Cabdiraxmaan, inta aad ururkan aadan kusoo biirin ama 4 bilood ka hor waxaad leedahay dareen kale oo dhalinyaranimo, haddana waxaad leedahay dareen kale maadaama bulshadaadu adeegaysid. Kee baad kula fiican ama maxaa iskaa bedelay muddo 4 bilood ama 5 bilood kadib markaad bulsho tabaaleysan oo gargaar u baahan aad aragtay, dad inaad adiga kuu baahan inaad caawisid aad aragtay, maxaa iskaa bedelay?
Xaqiiqatan wax weyn aa iska bedelaya. Markiigii hore maba aaminsaneen in aan bulshadeyda wax u tari karo maho. Hadda laakiin xaqiiqatan hadda waxaa nafsiyan waxaa aaminsanahay oo happy ku ahay inaan bulshadeyda caawin karo inta aniga ii baahan. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay, laakiin markeyga hore iyo marka hadda faraxsanahay maadaama aan qof oo wax tari kara aan ahay, meel liiga tashan kara hadda.
Hadda
Markeyga hore laakiin qof meel looga tashan kara ma ahayn.
Waayahay, ma is leedahay waajibkaagii ee kaa saarnaa inaad bulshada caawisaa waa gudatay?
Xaqiiqatan waa guto ma dhihi kari, laakiin waa gudanayaa, waan wadaa ay ka dhigan tahay. Waxa aan gutay maaha.
Waayahay, nin dhalinyaro ah tahay hadda kusoo biiray inuu bulshada ama dadka tabaaleysan uu caawiyo, u gargaaro, uu ka shaqeeyo siday u heli lahaayeen gargaar dhammaystiran ama caawinaad dhammaystiran. Sanadada soo socda, maadaama nin dhalinyaro ah tahay, maxay kaaga dhigan tahay in aad noqon doontid oo kaleeto? Yani maxaa rajeynaysaa inaad sanadada soo socda aad qabatid shaqsiyan?
Shaqsiyan sanadadan soo socda waxaan rajeynayaa halka aan hadda taaganahay meel ka sareysa inaan istaago. Sababtoo ah dee markii oo wax aad qabanayso cilmigaa ka baranaysaa, maskaxdaadana waa ku koraysaa. Sida hadda da'dan anigoo dhan jira haddaa caawinta saa walaalihii u garab istaagi lahaa aan ku barto. Marka intaan dee mustaqbalka dee intaan in ka badan inaan samayn kara aa igu dhalanaysa dee.
Waayahay, gudoomiye Maxamed, waxaad gudoomiye u tahay ururka Ilbiriqsi qeybtiisa Muqdisho. Dabcan muddo 3 bilood iyo 4 bilood aad aasaasantihiin. Sanadada soo socda iyo sanadkanba muxuu yahay qorshihiina ururka?
Horta first waxaa ku xigno hadda waxaan soo wadnaa process soo socdaa barnaamij oo seminar ah oo aan ku casuumin dadka oo motivatorada ah ee Soomaalida u activesan. Aan rabno in dhalinyarada Soomaaliya hadda khaasatan Muqdisho jaaniskaas u helay in aan seminaaradaas u qabano dhiirigelin ah in dalkooda ay wax ku qabsan karaan, ay awoodaan inay wax walba qabsan karaan, ay awoodaan inay wax walba ay bedeli karaan. First taasaan rabnaa. Waxyaabo kalena way soo socdaan oo ka mid tahay in abaalmarin aan bixin doono oo aan ku magacaabno Ilbiriqsi Team. Abaalmarinta ugu qaalisan ay noqon doonto oo Soomaali laga bixiyo. Waxaan siin doonaa dadka bulshada wax u qabto. First taas xoog saarena si aan u dhiirigelino qof walba inuu bulshadiisa wax u qabto, isgarab qabtaan. Waxaan jecelnahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aad aan u jecelnahay inay wax qabsadaan. Hal seminaaradaas noo soo socda. Waxaan jecelnahay barnaamijyaad kale. Garowe aan rabnaa in xafiisyo ka furano, aan isballaarino, Jigjigaana ku xigtahay. Marka waa kasta barnaamijyaadka noo soo socda.
Waayahay gudoomiye, maxay tahay xiriirka ama aada la leedihiin ururada kale ee bulshada rayidka ah?
Wallaahi ururo kale aniga hadda wax noo gacan qabto malahan, urur kalena wax ma leeyihiin. Dad oo aniga hal urur aan nahay oo aan isgarab qabano aniga bis aan meel taagan, urur kale wax xiriir ma leeyihiin. Waa kasta Wax xiriir aan leenahay malahan.
Waayahay. Dabcan waxaad ka shaqeysaan gargaarka iyo caawinta bulshada. Waxaa jira hay'adaha caalamiga oo caalamka ka shaqeeya gargaarka iyo ka taageera caawinta ururada bulshada rayidka ama dadka gaarsiiya caawinaadda bulshada ee ka shaqeeya. Adinka ururkiinan maxaad xiriir la leedihiin hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka ka shaqeeya ama kuwa dowliga ah iyo ururadan caadiga ah?
May, may, wax xiriir aan leenahay malahan.
Waayahay.
Aniga le waa bis ururkeena memberadeen bis.
Aniga aan isku egnahay bis waxaan xiriir leenahay malaha.
Waayahay, gudoomiye, deeqo badan iyo gargaar badan ayaa dadka gaarsiisaan oo in badan uu ka mid ah ay bulshadu ku faa'iideen ama ay wax tareen. Intaa deeqaha aadka u tirada badan intee ka keentaan, yaa idin gaarsiiya?
Alxamdulilah, memberada keli aa laga qaadaa. Wixii dal iyo dibad joogo dhalinyaro waa la is yaqaanaa. Dhalinyarada sanadkan waxaa waaye xaaladahan aad ay u xun yihiin. Dhalinyarada ayaa jeebkooda ka bixiyo Ilbiriqsi Team. Alxamdulilah, Ilbiriqsi Team bis ayaa waxaas dhan bixiyo, qarashaadkaas waxaas dhan.
Waayahay, Ilbiriqsi Team dabcan waa rag dhalinyaro u badan yahay.
Dhalinyaro waa sax.
Dhalinyaro inay jeebkeeda lacagta tirada badan ay ka bixiyaan, sidee kula tahay?
Wallaahi horta waxyaabo mar waxay tahay aad ay u adag tahay, marna wax lagu farxay tahay. Nin dhalinyaro oo bulshadiisa wax lacag ku tabarucayo, sadaqeysanayo, aad wax loogu farxo waaye. Aniga Ilbiriqsi Team markaan nahay, waan ku dhigan in bulshada wax u qabano. Aniga aan meel iska soo saarno horta first, isku kalsoonaano, taasaa muhiimadda si dhalinyarada kale ay nagu daystaan aniga waxqabadkeena.
Waayahay, Cabdiraxmaanow, laftirkaaga waxaa tahay nin dhalinyaro ah ku dhiiraday inuu bulshada gargaaro waqtigan ama uu caawinaad gaarsiiyo dadka tabaaleysan. Shakhsiyadaada dhanka kaleeto maxaa kale qabataa?
Aniga shakhsiyadeyda wax un baa bartaa hadda, waxbarashada ku guda jira. Laakiin waa ku faraxsanahay inaan bulshadeyda wax u qabto anigoo weli arday ah.
Arday ayaa tahay?
Haa.
Halkee maraysaa waxbarashadu?
Arday jaamacadeed oo sanadkan ardayda jaamacadda bilaabaysa.
Oo bilaabaysa?
Sax.
Waan gartay. Marka inaad bulshada gargaarto marka laga soo tago, adiga familkaaga iyo dadkaaga ma ku filan tahay, iyo adi laftirkaaga shakhsi ahaantaada ma iskaafisaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeelaha tu kale ku dara. Marka adiga iyo familkaaga iyo intaad maxaa intaad kaafisay miyaad bulshada usii gudubtay?
Su'aal jawaab u baahan waaye. Ani iyo familkeyga alxamdulilah waa iskaafinay, waa isku filanahay, laakiin waxaa jeclaysanay walaalaha, dadka walaalaha anaga in ayagana in garab istaagno inta karaankeena ah.
Waayahay gudoomiye Maxamed, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Waxaa tahay nin dhalinyara laftirkaagu, shakhsi ahaan maxaad kaleeto aad qabataa?
Horta alxamdulilah, waxaan wataa bachelor, waxaana ka baxay Jaamacadda Muqdisho, Public Health, qaybta caafimaadka guud. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye shaqa raadis iska ahay, waa dareemi kartaa jaamacad soo dhameeyey, sanadka hore aan dhameeyey. Marka waa kaasa.
Waayahay gudoomiye, waxaan rabaa in halkaas su'aal kaa weydiiyo. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo hadda jaamacadda dhameeyo, waxbarashadiisa shahaadooyinkiisa wata oo shaqo doon aad tahay. Dhanka kale waxaa tahay ninka guddoomiyaha ka ah ururka Ilbiriqsi, doonaya inuu haddana inuu dhalinyarada shaqo u raadiyo. Dabcan su-aasha ninkan hadda aan weydiinayo saaxiibka, tiisa daryeela tu kale ku dara, miyaysan ahayn adigoon shaqo haysan markaad bulshada ama dhalinyarada kale aad shaqo u raadinaysa?
Horta mid waxaa jirto, adiga mar aad haysatay guri, qof kale guri la'aan aa aragtid, aad uga xumaanaysaa. Muhiimadda waxaa la fiiriyaa aniga alxamdulilah, xagga familka alxamdulilah waa dad waxaan iska nahay oo iska dhaqan. Dadka marka bulshada baahan markaa aragtid oo kaama kugu jiro oo tabaaleysan, waxaa is leedahay aad u xumaanaysaa. Marka waxaa is leedahay wax ma u baahnid marka qaar. Walaa alxamdulilah, marka bulshadaada muhiimadda bulshada la saaraa.
Absolutely. Waayahay guddoomiye, horta waan kaaga mahad celinayaa inaad garatay inaad tahay nin dhalinyaro ah u baahan tahay bulshada inuu adeego, adiga iyo saaxiibkaaga. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, waxaan doonaynaa inaan soo gabagabeyno. Guddoomiye, waan kugu soo laaban doonaa, waan ku imaan doonaa andhe Cabdiraxmaano. Guddoomiye, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo hadda waxaa ku marti ku tahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Dabcan dhanka kaleetana nin dhalinyaro ah oo bulshada u adeega ayaa tahay. Kan dhalinyaro ahaan maxaa kaga qorshaysan inaad dhalinyarada, kuwa gidaarada jiifa, kuwa aan shaqooyinka haysan, kuwa caruurta yaryarka weliba xitaa laftirkoodu waa dhalinyaro yar, ama odayaasha waaweyn oo iyagana dhalinyaro gaboobay ah, dhammaantoodba maxaa kaga qorshaysan waqtiyadii soo aadan inaad u qabato?
Horta first dalkeena markii la dhahaa dhalinyaro, xaaladda waa la ogyahay. Waxaa iska jiro barnaamijyaadka balowdooyin iska jiro dhalinyarada badanaa. Hadda percentage ugu badan balowdooyin ay leeyihiin. Waxaan jecelnahay in waxyaabo badan seminaaradaas aan u qabano. Dad waxaa jira shaqaysto dhalinyaro oo familkooda meel soo saara, marka aragtid aad ugu farxaysa, laakiin nolosha ciileyso. Barnaamijyaadkaas aan rabnaa inaan u qabano, shaqo abuurna u sameyno dhalinyaradii.
Marka barnaamijyaadka aan soo wadno ay ka mid tahay taas in bulshada aan wacyi gelino, shaqo abuurna aan u sameyno dhalinyarada. Waxaan jecelnahay taas inaan first aan ka dhigno barnaamijyaadkeena ugu horeeya oo xoogga aan saari doono taas inay tahay jeclahay. Marka waa kaasa.
Waayahay Cabdiraxmaan, adiga laftirkaaga waxaa tahay nin dhalinyara, martiyaad ku tahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan. Dhalinyarada asaagaaga ah oo laf adigoo aad garato hadda inaad u adeegto bulshada, maxaa kaga qorshaysan inaad u qabato?
Dhalinyarta oo asaagayga ah waxaa iiga qorsheysan horta sida uu sheegay saaxiibkay Maxamed, wacyigelintaasayta midda koowaad. Dhalinyarta waxay u baahan yihiin wacyigelin, sababtoo ah dhalinyarta sanadkanayta waxaa badatay waxa la dhahaa balwad, balwadaasaa cadow ku noqotay. Midda koowaad oo ani ahaan in iyo ii balansan waxaa waaye dhiirigelintaasayta. Dhalinyartaas walaalahayga ah inaan dhiirigeliyo sidii ay waxyaalaha qaar nafsad ahaantooda u wanaagsanayn, tan faamilkooda ahaan u wanaagsanayn uga waantoobi lahaayeen.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Cabdiraxiin iyo gudoomiye Maxamed. Gudoomiye Maxamed, markii ugu dambeysay kan urur ahaan maxay tahay hadda qorshooyinka aada leedihiin ama doorkiina ku aadan inaad bulshada u adeegtaan, si guud ururada bulshada rayidka ah, maadaama ciwaankeenu ahaa doorka ay ku leeyihiin gargaarka bulshada? Maxay tahay ururada bulshada rayidka ah iyo kan urur ahaanba doorka aad ku leedihiin inaad bulshada caawisaan?
Bismillah, waxaan ku leenahay door aad muhiim u ah oo aad u weyn. Aniga kaliya maan yihiin dadka masaakiimaha caawiyo. Waxaan nahay barnaamijyaad badan iskugu jirnaa Ilbiriqsi Team haddaan nahay, tartamooyin aan qaban rabnaa oo dadka oo sheeg fanka xiiseeya oo fanka jecel in la soo garab qabto. Abwaanaa jiro, tartamooyin aan rabnaa inaan ka qabano, abaalmarooyin rabnaa inaan bixino. Kaliya ma ku ekin in dadka aan caawino, dadka tabaaleysan, masaakiimaha, agoomanka inaan caawino kaliya ma ku ekin. Dad bulshada ku faafaan nahay, spread aan ku sameynayno. Marka waxaan jecelnahay barnaamijyaadkaas bulshada aad u weyn inaan meel weyn ka geli doono, alxamdulilah. Waan rajeynaynaa taas inay dhaceyso.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Adina aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waa mahadsan yihiin labadooduba, waxay marti ku hayeen barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee toddobaadkan gooraan oo toddobaad weliba gooraan oo kale kaga yimaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa toddobaadkan barnaamijkan ugu marti ahaa Maxamed Cumar Ibraahim iyo weliba Cabdiraxmaan Yaasiin Nuur oo labaduba ka wada tirsan ururka Ilbiriqsi. Toddobaadkan ayaanu kaga hadlaynay doorka dhalinyarada ama aan dhahay ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin caawinta iyo gargaarka bulshada Soomaaliyeed. Waan mahad celinayaa labadiina, waa aad mahadsantihiin Maxamed iyo Cabdiraxmaan.
Aad ay mahadsantahay.
Guud ahaan barnaamijkeena Madasha Dhalinyarada ee toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed halkaasi ayuu nagu egyahay. Waxaan u mahad celinayaa kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada barnaamijkani ee suurtageliyay inuu hawada soo galo. Waxaa toos idinkugu tabinaya anigoo Xuseen Xaaji Xasan. Intaanu barnaamij kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.